In la iscaayo lama rabo. Iskuul Kulmiya dhisay inaad hor istaagtana lagaama rabo. Aad tiraa jiingadii bay dabayl kala degtay. Laakiin waxaa lagaa rabaa qorshihii caddaa ee aad Kulmiye ku bedeli leed inaad ummadda u sheegto. Annaguna waxaan leenahay noo codeeyo Kulmiye. Waxa ugu codaysaa hees ka mid a heesaha Kulmiya, waxay tiraa Kulmiye waa Kulmiye. Marka waxaan leeyahay Kulmiye waa Kulmiye uun, hadday tahay 17kii iyo 24kiiba. Awooddii uu sheegan jiray iyo mid ka sii badanna wuu sheeganayaa. Laba jeer buu xukuumadaha ku kala guulaystay, laba madaxweynuu lahaa. Waxaa inoo raaci doonaan waa madaxweynihii saddexaad oo maanta uu u sharaxan yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi. Nin shalayto siyaasadda ku jiray oo xisbiga Kulmiye kursi ka sugayeyo, Islaam Muuse dee kursi buu ku siinayaa, markuu siin waayo isaguna inuu idhaa Kulmiye kaanu naqaanayba maahan, iyaduna waa iska caadi. Sidaa darteed Kulmiye waxaa kaloo caan ku yahay waa xisbiga dhala siyaasiyiinta. Ma aha marka la eego cidda ka tartamaysa dhammaan xisbiyada ama ururada cusub ee soo socota, waa wasiiradii Kulmiye iyo raggii madaxweyne Siilaanyo la wada magacaabay un dhammaan. Maanta waa 18 May oo waxaynu ku jirnaa dabaaldeggii baa loo diyaar garoobayaa ciiddii qarankeenna. Way ka weyn tahay maalin xisbi. Bishan waa bishii qarankeena usii soconnaa. Markaasa runtii Kulmiyana doorashadana waa u diyaar, tartankana waa u diyaar. Awooddii uu sheegan jiray iyo mid ka sii badanna wuu sheeganayaa. Laba jeer buu xukuumadaha ku kala guulaystay, laba madaxweynuu lahaa. Waxaa inoo raaci doonaan waa madaxweynihii saddexaad oo maanta uu u sharaxan yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi. Kanna waxaad arkaysaa dadka suuqa iska joogee dee meelaha xisbiga Kulmiye, xisbigu markuu yahay xisbilxaakim, dhaliishu waa iska caadi, waayo maayarka loo tegaya waa Kulmiye, badhasaabka loo tegaya waa Kulmiye, isuduwaha loo tegaya waa Kulmiye. Markaa taasi waxay keenaysaa qof waliba qofkii ka soo yar xanaaqa inuu yidhaha Kulmiye wuu xun yahay. Laakiin xisbiyada mucaaradkaa maxaan loo dhaliilayn? Waxaan loo dhaliilayn de meelba ma xukumaan, markaa cidna wax kuma sameeyaan, islaamna jago kuma qabsadaan, kama xidhaan, mid cabirni kama ashkatooto. Laakiin tan fulintan iyo hawshan ayaa keenaysa inay bulshadu mar walba qaar ay ka hadlaan, ay yidhaahdaan Kulmiya waxaana soo gaadhsiiyey. Mid kalena wuu jiraayo, nin shalayto siyaasadda ku jiray oo xisbiga Kulmiye kursi ka sugayeyo, Islaam Muuse dee kursi buu ku siinayaa, markuu siin waayo isaguna inuu idhaa Kulmiye kaanu naqaanayba maahan, iyaduna waa iska caadi. Sidaa darteed Kulmiye waxaa kaloo caan ku yahay waa xisbiga dhala siyaasiyiinta. Ma aha marka la eego cidda ka tartamaysa dhammaan xisbiyada ama ururada cusub ee soo socota, waa wasiiradii Kulmiye iyo raggii madaxweyne Siilaanyo la wada magacaabay un dhammaan. Marka waxaad arkaysaa Kulmiye inuu dhalayo dadka xitaa tartamaya, nala tartamaya, inay Kulmiye u yihiin. Saa darteed baa waxaa la yidhaha Kulmiye inuu yahay madarasada iyo jaamacadda laga baxo ee siyaasadda looga baxa ayuu noqonayaa. Taasina waa taariikhda faca weyn iyo ragga waaweyn iyo maxay ahaytay ragga isugu yimi ee qoorweynta ee qaranka hagaya, ee horuu soo hagay, ee muddo dheer hagay, ee cadow badan ka riday, ee taariikhda weyn lahaa. Taasaa keenaysa dad wanaagsan inuu ka soo baxaanoo xataa hadday Kulmiye ka tagaan meelaha kale ka tartamayn. Waa soo dhoweynaynaa rag aan tartamayno, nabad, xanaf la'aan, qabyaalad la'aan, cay la'aan, waxay qaranka u qaban doonaan ay sheegaan ay Kulmiye kaga duwan yihin baa la doonaya. In la iscaayo lama rabo. Iskuul Kulmiya dhisay inaad hor istaagtana lagaama rabo. Aad tiraa jiingadii bay dabayl kala degtay. Laakiin waxaa lagaa rabaa qorshihii caddaa ee aad Kulmiye ku bedeli leed inaad ummadda u sheegto. Kulmiye taasaa bulshaduna qaadanaysa. Kulmiye waddooyin buu dhisay, Kulmiye dekaduu dhisay, Kulmiye wasaaraduu dhisay, Kulmiye dad buu dhisay. Haddaynu eegno qaranka wuxuu ugu yimi maanta dadka ka shaqeeya dhowr iyo 20,000 ilaa 30,000 way ku dhow yihin.
Kulmiya bayroolka dowladda wuxuu ugu yimi 4000 oo qof, 25,000 ilaa 26,000 oo shaqaaluu Kulmiya xukuumadda qoray oo uu shaqaalaysiiyey. Taasi waxay ku tusaysaa Kulmiye iyo waxqabadkiisa. Markaa Kulmiya tartanka waa u diyaare. Nimankaanu saxaabta nahayna waxaan leeyahay si bilaa xanaf iyo bilaa caya iyo miyir qaba aanu wada tartanno, dadka u taga oo bulshada noo codeeya uun dhaha. Annaguna waxaan leenahay noo codeeyo Kulmiye. Waxa ugu codaysaa hees ka mid a heesaha Kulmiya, waxay tidhaa Kulmiye waa Kulmiye. Markaa waxaan leeyahay Kulmiye waa Kulmiye uun, hadday tahay 17kii iyo 24kiiba. Heesaha iyagay ka mid ahayd inaad tiraa Kulmiye waa Kulmiye, kaayagii horunbaa tartamaya iminkana. Aad iyo aad baa dhallinyartana u mahadsantihiin. Shaqaa laydinka baahay, sidii Maxamuud sheegay guddoomiyuhu xisbiga in baarlamaankuu ka ansixiyey inay dhallinyartu siyaasadda galaan, iyadoo dhallinyarta ay ka soo taagan tahay in siyaasadda loo magacaabo. Raggaa maanta wasiirada ka ah iyo ragga hore wasiirada ka soo noqday iyo raggii hore sanadkii hore ka noqday, dhammaantood rag dhowriyo 30 jira bay ahaayeen iyo 40 jira. Raggaa maanta xisbiga loo tareerin garaynayaana waa raggan hortiina fadhiyo. Berri toole markay 24ka soo baxo aa ugu tegaysaan iyagoo xafiisyada fadhiya. Waa raggan marba ragga halkan fadhiyuunbaa xisbiga la soo baxa, xukuumadda dambena waa ragga halkan fadhiyuunbay noqdaan. Markaa ragga berrito u tegaysaan ee aad la shaqaynaysaan ee idinla shaqaynaya, ragga kale uga baxayaana raggan weeye, hablaha iyo hablahanna hablaha kale saasoo kale weeye. Aad iyo aad baad u wada mahadsantihiin dhammaantiin. Kaadiriinta xisbigana waan u mahadnaqayaa, Canab iyo iyagu goor dambe yimi iyo inanta kaleba iyo hablaha dhammaantood. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.